ذي ثلاثة لا يفعل له بمفعل لمصدر أو ما فيه قد عملا. ذاك معتل لام مطلقا وإذا فكان واوا بكسر مطلقا حصلا. لا يؤثر كون الواو فاء إذا ما اعتل اللام كمولى فرع غولا. بغير ذا عينه افتح مسترا وسوى واكسر وشذ الذي عن ذلك اعتزلا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة محمد بن عبد الله بن مالك الأندلسي الشافعي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: باب المفعل والمفعل ومعانيهما. هذا midkani baabu bayaani almafcali walmafcili, mafcal iyo mafcil caddayntoodii ayuu u baab yahay. Wa macaaniihimaa wa bayaani macaaniihimaa, mafcal iyo mafcil macaanidoodii, macaanidaa caddayntoodiina waa u baab. Sheekheenna Ibnu Maalik raximahu llahu tacaala waxa uu ku soo dhex jiray masaadirta iyo axkaamtoodii. Waxaanu hore u soo qaadannay masaadirtu inay u qeybsamayso aqsaam fara badan. Masaadirtu hulaathi iyo hayru hulaathi way u qeybsantaa, qiyaas iyo shaadna masaadirtu way u qeybsami, miimi iyo hayru miimina way u qeybsami, sanaaci iyo hayru sanaacina way u qeybsami. Sheekheenna wuxuu noo soo dhammaystiray masderka hayru miimiga ah, ama hulaathi ha noqdo ama hayru hulaathi ha noqdo, qiyaas ha noqdo, shaad ha noqdo, axkaamtii masder aan miimi ahayn dhammaan waan soo barannay. Halkan wuxuu rabaa sheekheennu raximahu llahu tacaala inuu ka guda galo almasdaru almiimiyu wa awsaanuhu, masderka miimiga iyo awsaantiisa. Wuxuu kaluu sheekhu raacsiin doonaa darfulmakaan iyo darfu zamaan iyaguna miimi ah. Darfulmakaan iyo darfu zamaan miimi ah ayuu sheekhu masderka miimiga haddana uu raacsiin doonaa. Marka sheekhu wuxuu tarjamaystay almafcal walmafcil, leanna waxaa weeye awsaanta darfu zamaanka iyo darfulmakaanka iyo masderka miimiga ah saddexduba awsaanta ay ku yimaadaan kama bixi karaan labadan wasan. Labadaas wasan unbay ku dul wareegsanayaan, ama mafcaluu ku iman ama mafciluu ku iman. Min di halaathati laa yafcilu lahu uti bimafcalin limasdarin aw maa fiihi qad cumilaa. Iiti la imaad bimafcalin, mafcal la imaad, limasdarin liajli masdarin, masder dartiisna ula imaad, ow limaa liajli maa iladii kii dartiis ugala imaad, qad xaqiiqee cumila fiihi maagaas dhexdiisa lagu camalfalay, min alficli ficil xaggiisana kala imaad, ficilkaasoo di halaathati saddex xaraf u saaxiiba. Laa yafcilu yafcilu xaal lahu hulaathigaas uusan u sugnaanin yafcilu, oo heero koraadaa la rabaa mooye hoos lama rabo. Iiti la imaad bimafcalin limasdarin liajli masdarin, masder dartiis ula imaad, aw maa liajli maa iladii kii dartiis ula imaad, qad xaqiiqa cumila fiihi maagaas dhexdiisa lagu camal falay, min alficli ficil xaggiisana kala imaad, ficilkaasoo Di halaathati saddex u saaxiib. Laa yafcilu yafcilu xaal lahu hulaasigaas uusan u sugnaanin. Sheekheena Ibn Maalik raximah allahu tacaala wuxuu bilaabay qaanuunka iyo qaacidada lagu sameeyo masderka miimiga iyo darfulmakaan iyo darfuzamaan, qaabka loo sameeyo. Qaabkan haddaad baratid ood fahamtid, adigaa jeebkaaga ka samaysan kara. Nidaam fududuu kuu sameeyey sheekh. Wuxuu ku yidhi waxaad la timaadaa mafcal wasanka la yidhaaho, waxaadna ula timaadaa masder miimi ah. Markaad doonaysid masderka miimiga mafcal ku keen, ow maa fiihi qad cumila, ama kii dhexdiisa lagu camal falay isagana mafcal ku keen. Kan dhexdiisa lagu camal falay maxay tahay? Waa darfu zamaan iyo darfulmakaan. Darfu zamaan iyo darfulmakaan, lianna waxaa weye waa macmuulun fiihi. Darfu zamaanku isaga dhexdiisa ayaa xadadku ku dhex dhacaa, darfulmakaankuna dhexdiisuu xadadku ku dhacaa. Marka saddexdaas markaad doonayso masder miimi, darfu zamaan iyo darfulmakaan, saddexdaas markaad doonayso oo ficil hulaathiya aad ka samaynayso, mafcal isaga keen. Hal shardi uun ilaali. Halka shardi muxuu yahay? Laa yafcilu lahu, bishardi hulaathigaasi inuusan hoos mudaariciisu ku imaanaynin. Yafcilu waa inuusan ku imaanaynin. Oo maxaan rabnaa inuu ku yimaado? Yafcalu ama yafculu. Heero koraadaa la yidhaha. Mudaaric waa inuu kor ku yimaado, waa inuu mudaaricu yafculu ku yimaado ama yafcalu uu ku yimaado. Hulaasi kasta ee mudaariciisu ku imanayo yafcalu ama uu ku imanayo yafculu, masderka miimiga darfu zamaan iyo darfulmakaan maxaa ku keeni? Mafcal. Waxaa halkaas kuu soo galay marka nawcun yudami oo dhan, afartii masalo, afartii masalo nawcun yudam aad soo qaadan jirtay, ilaa heero koraaday ahaayeen soo maaha? Waa la gudi jiray mudaaricooda, halkaasay kuu soo gelaya. Facala muctalulcayni bilwaawiyaa kuu soo gelays, facala muctalulaami bilwaawi waa kuu soo gelays, mudaacafkii mucadaha ayaa kuu soo gelay, kii khalabatulmafaakhirkiyaa kuu soo gelay, wixii la godi jiro o dhan halkaasay kuu soo gelaya. Waxaa kaloo soo gelaya nawcun yuftaxu kuwii ahaa xuruufulxalqi lagu bilaabanayo qiyaaskoodii. Wixii nawcun yuftaxu ahaa ilaa koray iyaguna ku iman jireen: qara'a yaqra'u, bada'a yabda'u, shaqala yashqalu, fakhara yafqaru, wahaakada. Wixiiba kor ku iman jiray oo iyaguna xuruufulxalqi ahaa kuu soo gelaya. Waxaa kaloo kuu soo gelaya qoladii iyaguna facula, faculadii iyaduna waa kuu soo gelaysa, ilaa heero koraad wey iyadana. Waxaa kaloo kuu soo gelaya facila, facila iyaduna qeybtii qiyaaska ahayd oo yafcalu iyaduna ku imanaysay, iyaduna waa kuu soo geli. Waxaa kaloo kuu soo gelaya wejhu catala, wejgii kor asagana ku imanaya. Aduu wixiiba daruurtaas mara oo kor iska ahaa jiray oo dhulka aan ku socan jiray, ya kor daruurtaas wixii afcaashii mari jirtay. Afcaasha daruurta maxaan ula jeednaa? Afcaasha ama la godo ficilka mudaarica hulaatigiisa la godo ama la kor dhigo. Wixii heero daruura dhi marka heero daruur wixii ah heero koraad iska ah, saddexdoodaba waxaad ku keeni mafcal, mafcalaad isaga keeni. Tusaale marka maxaa ka mid ah? Kharaja wuu baxayaan rabaa masderkiisii miimigii iyo darfu zamaankii iyo darfulmakaankii. Maxaan leeyahay? Kharaja wuu baxay makhrajan bixid, oo waxaan ula jeedaa masderkii miimiga ahaa. Haddaan doonana darfulmakaankiian waxaan leeyahay kharaja wuu baxay makhrajan makaanu bixid. Haddii kalena darfu zamaankii makhrajan zamanu bixid, zamanu bixid. Karuma waa wanaagsanaadeen, makramana leeyahay saddexdoodiiba. Masderkii miimiga ahaa, darfu zamaankii iyo darfulmakaankii waxaan leeyahay makraban. Shariba waxbuu cabay, mashrabanaad leedahay, ilaa hero koraad weeye. Shariba yashrabu, qad calima kullu unaasin mashrabahum. Qoladii reer Banu Israa'iil firqo kastoo ka midi waxay ogaadeen meesha makaanka ay wax ka cabayeen, mashrabahum mafcal.
Farixa markaan doonayno saddexdeedii maxaan leenahay? Mafraxaan leenahay. Shariba farixa wuu farxay, yafraxu hero koraad wey. Mafraxan farxid, mafraxan zamanu farxid, mafraxan makaanu farxid, wahaakada. Wixiiba heero koraadahoo dhan saddexdiiba waxaad ku keeni mafcalkaas ayaad dhammaan ku keeni. Kadaaka muctalu laamin mutlaqan waidal fakaana waawan bikasrin mutlaqan xasala. Muctalu laamin, muctalu laamkii mutlaqan xaaluu yahay muctalulaam midaan la kala qaadin. Kadaaka almadkuuri, kaas la soo xusay ayuu isaguna la mid yahay. Muctalu laamin, muctalulaamkii mutlaqan xaaluu yahay midaan la kala qaadin muctalulaam, kadaaka almadkuuri, kaa la soo xusay ayuu la mid yahay. Weli sheekheennu wuxuu noo wadaa saddexdii mas'alo: masderkii miimi, darfuzamaan iyo darfulmakaan, qawaacidka iyo qawaaniinta iyo hababka lagu keeno. Wuxuu ku yidhi sheekheennu wixii muctalulaamkana kadaaka almadkuuri, isagana mafcal ku keen. Ficil kastoo hulaahi ah ee muctalulaam ah masderkiisii miimiga ahaa, darfuzamaan iyo darfulmakaan, maxaan leenahay? Mafcalun mutlaqan. Muxuu ka wadaa sheekhu? Sawaa'un kaana bilfatxi aw bilkasri aw bidami, ama caynta ha laga godo mudaariciisii, ama caynta ha laga hoos dhigo, ama caynta ha laga kor dhigo, laa farqa fii dalik. Ha fiirin, keliya waxaad ka fiirisaa muctalulaam maya. Muctalulaamba hadduu yahay mafcal ayada isagana see keeni. Maalan maxaa ka mid ah? Ramaa. Ramaa waxbuu tuuray. Waxaa lagu yidhi ramaa la imaad masderkeedii miimiga ahaa iyo darfu zamaankii iyo darfulmakaankii. Waxaa tidhaahaa mafcal marman tuurid, zamanu tuurid, makaanu tuurid, wahaakada. Marman. Racaa, racaa wuu ilaaliyey ama waxbuu daaqay, masderkiisii miimiga ahaa, darfuzamaan iyo darfulmakaan la kaaliyaado. Marcaa, waladii akhraja almarcaa, akhraja almarcaa, daaqa allihii soo saaray. Almarmaa, almadcaa, almaqdaa, almahdaa, hadaa oo kale waa la mid. Hadaa wuu hanuuniyey, yahdii ayaa waxaa lagu yidhi saddexdii la kaalay masderkii miimiga ahaa, darfu zamaan iyo darfulmakaan. Maxaad leedahay? Mahdaa, mahdan, makaanu hanuunin, zamanu hanuunin, hanuunintii nafteedii. Hadaa wuu hanuuniyey, mahdan hanuunin. Wahaakada. Kadaaka muctalu laam, sawaaء kaana mudaaricuhu bilfatxi aw bilkasri aw bidami, wuxuu doonaba ha ku yimaado, isagana nidaamkaa mafcal ayaad ku keeni. Waidaa waktigii kaana alfaau fa'u, kaana fa'u waawan waaw uu ahaado, xasala almadkuuru kii la soo xusay bikasrin hoos dhig ayuu ku xasilay mutlaqan xaaluu yahay madkuurkaasi mid isagana aan la kala qaaday. Waidaa waktigii kaana alfaau fa'u, kaana fa'du waawan ay ahaato, xasala almadkuuru kii la soo xusay bikasrin hoos dhiguu ku xasilay mutlaqan xaal uu yahay madkuurkaasi mid aan la kala qaadin. Muxuu ula jeedaa sheekhu? Weli qawaaniintii iyo qaacidadii lagu samaynayey almasdar ulmiimi iyo darfu zamaan iyo darfulmakaanuu sheekhu ku jiraa. Wuxuu ku leeyahay ficilku hadduu yahay muctalulfaa'i bilwaaw, ficilku hadduu yahay muctalulfaa'i bilwaaw xasala almadkuuru, wixii lasoo xusay bikasrin uu ku xasilay. Waxa lasoo xusay maxay yihiin? Almasdar ulmiimi wa darfu zamaan wa darfulmakaan, saddexdii saddexdooduba bikasrin aad ku keeni. Bikasrin xaggee ka kasrine? Waa caynta mafcil, yani mafcil. Haddiiba ficilku yahay muctalulfaa'i bilwaawi uu yahay, mafcil ku keen. Masaladaas laakiin khilaafaa ka jira, masaladaas khilaaf ayaa ka taagan. Waan gaari doonaa sheekheenna Badrudiin markuu halkaas isagu uu sharxayo.
Isagu tusaalooyinka dhan oo uu bixinayo, tusaalooyinka dhan oo uu bixinayo wuxuu ka dhigay facala muctalulfaa'i bilwaaw. Waa qoladii moogta hoos dhigga ku iman jiray mudaaricoodii, sida wacadda iyo ciddu waa ku tegi qaabkaasuu ku sharxi doonaa, oo inuu lagala jeedo waidaa kaana waida alfaa kaana waawan bikasrin mutlaqan xasalan. Wuxuu noogu sharxi doonaa in sheekhu uu kala jeedo facala muctalulfaa'i bilwaawi oo mudaariceedii hoosdhig ku iman jiray bisa lagala jeedaa ayuu isagu noogu fasiri doonaa mihaaladiisa iyo tusaalooyinkiisaba. Oo markaas meesha maxaa ka baxay? Inaysan soo gelaynin muctalulfaa bilwaaw oo ah facila oo kor ku imanaya, saasuu isagu noogu sharxi doonaa. Oo wejila meesha kuma jirto. Marka wejila meesha kuma jirto calaa ra'yi Badriddiin, waa ra'yiga isagu uu qabo Badruddiin uu noogu sharxi doonaa. Laakiin jumhuurta suraaftu waxay leeyihiin muctalulfaa bilwaaw laa farqa fiih, sawaء kaana bilkasri aw bilfatxi, wuxuu doona ha noqdo muctalulfaa bilwaaw dhan. Oo waxaa soo gelayay leeyihiin wacadda iyo wejila waa isku xugun, kulli waxaad ku keeni mafcil. Oo maxaad leedahay wacadda markii lu yidhaha saddexdoodii la kaalay, masder miimi, darfu zamaani, darfulmakaan, mawcid dheh, mawcid, bal lahum mawcidun lan yajiduu min duunihi maw'ilaa. Bal lahum waxay leeyihiin mawcid, ballanay leeyihiin mawcid. Maxaa lagala jeedaa hadda? Almasdar lmiimi, almasdar lmiimi. Wajaba maxaad leedahay? Mawjib, wajaba mawjib. Wajilana maxaad leedahay? Waa calaa ra'yi aljumhuur. Markaa aan ku fasirayno qaabka jumhuurtaan ku wadnaa hadalka, laakiin Badruddiin ma qabo wajila in meesha looga hadlayaba isagu, laakiin madhabka jumhuurtaan ku socan. Wajilana maxaan leenahay saddexdiisii markaan rabno darfu zamaan iyo darfulmakaan iyo masder miimi, mawjilan ka mawcidan oo kale, dariiqaasaan marsinayna, waa isku dariiqaan leenahay, laa farqa fii dalik, wax farqiga u dhexeeya ma lahan leenahay. Mawjilan, wajila wuu cabsaday, mawjilan, wacada mawcidan, wa'ala maw'ilan, lan yajiduu min duunihi maw'ilan, maw'ilan waa alay ka timi maw'ilan, magangan aysan helaynin, meelay uga dhuuntaan cadaabka Ilaahay cuquubadiisa ma helayaan. Marka qaabkaasaan ku wadnay oo waidalfaa kaana waawan bikasrin mutlaqan xasala. Walaa yu'ahiru kownu lwaawi faa'an idaa mactalla laamun ka mowlan farca sidqa wila. Walaa yu'ahiru ma saameeyo kownulwaawi waawga ahaashadiisoo faa'an fa u ahaado shay-an, waxba ma saameeyo, wax faa'iidaahu leeyahay, waxuu nagu soo kordhinayo ma lahan muctalfaa bilwaaw. Idaa wakhtigii ma saameeyo mactalla laamun ictalla laamun, laam uu jirrado, hadduuba laamku jiran yahay laamkaasaan xaq siinaynaa. Wadaalika ka mawlan tawallin oo kale, farca ilaali sidqa wilaa'in, xiriirka runtiisa ilaali. Oo haddii aad qof xiriir leedihiin si daacada ula dhaqan. Qof haddaad xiriir leedihiin saaxiibtinimo iyo walaaltinimo si runa u xiriiri oo dhowr. Walaa yu'ahiru ma saameeyo kownul waawi waawga ahaashadiisoo faa'an u ahaado ma saameeyo. Idaa mactala laamun, idaa ctala laamun, maadaasaa ziyaado ah, laamkuba hadduu jirrado. Wadaalika ka mowlan tawallin oo kale, farca ilaali sidqa wilaa'in, xiriirka runtiisa ilaali. Hadalkan muxuu kala jeedaa sheekheenu? Wuxuu kala jeedaa sheekhu laba sabab oo xukunkoodu kala duwanaan jiray hadday hal ficil ku kulmaan see la yeeli? Ilaa laba sababoo hadda waxaan soo marnay aan shaqo isku lahaa jirin, hadday meel isku kulmaan yaa xoog badan labadii sabab? Labada sabab maxay yihiin oo xukunkoodu kala duwanaa? Muctalulfaa'i bilwaawi iyo muctalulaam, laba dariiqoon islahayn oon shaqo ku lahayn ay ku kala socon jireen markaan baabkan ku jirno. Oo muctalulfaa'i bilwaawi dariiqiisu muxuu ahaa jira? Ya hoosoo mahayn mafcilu ahaa. Muctalulaamna dariiqiisu muxuu ahaa? Mafcalu ahaa. Laba dariiqoo isku lid ah oo mutanaaqid ah Ayay ku kala socdeen labadooda. Labadii saas isku diidanaa hadday hal ficil ku kulmaan, anu gar qaadno haddii la yidhaah, gartu maxay noqon wey marka? Ma muctalfaa bilwaaw waa xaq siinaynaa, ma muctalulaamaan xaq siinaynaa? Ilaa ma heshiinayaan. Midna xag, midna wuxuu leeyahay mafcalaan rabaa saddexda in lagu keeno, kana wuxuu leeyahay maya, mafcil dhinaca aan u leexano. Wayna dhici kartaa in hal ficil labadoodii ay ku kulmaan. Waxaa ka mid a weliya. Weliya wuu tawaliyey. Weliya hadda fiiri, muctalulaam waaye, oo wuxuu soo gelaa kadaaka muctalulaamin oo qoladii mafcal lagu keeni jiray. Wuxuu kaluu yahay haddana muctalulfaana waaye, waida alfaa kaana waawan bikasrin mutlaqan xasala. Yaan marka haddii la gar siinayo, waa la garsiiyo, sheekhu waaba garsiiyo, wuxuu yidhi walaa yu'ahiru kownulwaawi faa'an shay-an. Muctalulfaa bilwaaw raalli ahaa, meeshaan waxba kuma yaallaan, wax awood ah ood meeshan ka sheegan karto ma lahan, raalli ahaa muctalfaa bilwaaw. Oo yaa xaqii meeshan la siiyey? Muctalulaam. Muctalulaamaa xaq leh. Walaa yu'ahiru kownu lwaawi faa'an shay-an idaa mactala laam. Haddiiba muctalulaam meesha uu joogo, muctalulfaa'ay raalli noqo. Oo markaa saddexdiiba xaggee ku keenaynaa? Labadiibi hadday meesha ku kulmaan, ya mafcalaan ku keenaynaaho kadaaka muctalulaaminaan qabsanaynaa, adaa xoog badanaa leeyahay. Muctalulfaana waxaa la leeyahay iska raalli ahaa, iska raalli ahaa muctalulfaa. Oo hadda weliya oo kale waxaan leenahay saddexdoodiiba mawlan, mawlan, nicma almawlaa wa nicma annasiir. Almawla, allihii mawlaha ayaa nicmo lahaa. Marka weliya wuu tawaliyey, mawlan tawalin, makaanu tawalin, zamanu tawalin, ya saddexdoodii waxaan ku keenaynaa mafcal. Oo waawdaana see leeyahay weliya muctalifaa bilwaaw weeye, walaa yu'ahiru kownu lwaawi meeshaan waxba kama tiidi, raalli waxba kama tiidi meesha. Saasaa marka la leeyahay. Waa ka sheekhu kugu mithaaliyey ka mawlan, ka mawlan kugu mithaaliy mawlan, mafcalkaas ayaa lagu keenay. Fii gayri daa caynahu iftax masdaran wasiwaa hugsir washada aladii can dalika ictazala. Iftax kordhig caynahu cayna mafcil, mafcil cayntiisii kordhig, masdaran kordhig, caynahu ka bedel, masdaran masder kordhig. Fii gayri da lmadkuuri kan la soo sheegay gayrkiis caynta masdarka kordhig, wagsir hoos dhig siwaahu siwa lmasderi, masder wixii ka soo harana hoos dhig. Washada ladii kiyaa shaadoobay ictasala ladiigu can daalika almadkuuri kaas la soo xusay wixii ka fogaaday ayaa shaadoobay. Iftax kordhig caynahu cayna mafcil masdaran masder kordhig, fii gayri daa almadkuur kan la soo sheegay gayrkii dhexdiisana ku kordhig, wagsir hoos dhig siwaahu siwa almasdari, masder wixii ka soo harana hoos dhig. Washada ladii kiyaa shaadoobay ictasala huwa ladiigu can daalika almadkuur kaa la soo xusay wixii ka fogaaday waa shaadoobay. Weli qawaaniintii iyo qaacidadii almasdar ulmiimi iyo darfu zamaani darfulmakaan ayaan ku dhex jirnaa. Wuxuu ku yidhi sheekhu fii gayri da almadkuur, intii qawaacid aan soo marnay wixii aan ahayn kala qaybi. Ewel wax la kala qaybinayo sooma anaan marin, soo maha? Wax ama mafcal saddexdaba lagu wada keenayo ama saddexdaba mafcil lagu wada keenayo, saasay qaacidadu noogu soo socotay. Hadda maxaa noo bilowday? Qaacido cusub oo ah masderkiina mafcal ku keen, wixii ka soo harana mafcil ku keen, oo darfu zamaan darfulmakaan oo la kala qaadayo. Waa kuwii wax saas loo kala qaadayo fii gayri da almadkuur waa wixii la soo sheegay oo afcaashii aanu soo qaadanay qawaacidkooda hadduusan ficilku ka mid ahayn kala qaybiyo, masderkana mafcal ku keen, darfu zamaan darfulmakaanna mafcil ku keen. Tusaale maxaa ka mid a?
Waxaa meeshan soo gelaya heer shuhratu kasroo dhan, ficil kastoo shuhratu kasra fii hayri daa uu soo geli. Maxaa ka mid ah jalasa yejlisu? Hadda jalasa yejlisu, bal qaacidadii aan soo mari jirnay hadda kor u akhri, min di halaathati ka soo bilow. Ma noogu jirto? Waxaan soo sheegnay nooguma jirto. Maxaa yeele laa yafcilu lahu ma aha heero koraad horta ma aha jalasa yejlisu. Kadaaka muctalu laamina ma ah oo meeshaana kuma jirto. Waxaa kaloo aysan ku jirin waidalfaa kaana waawan bikasrin mutlaqan xasalana kuma jirto. Walaa yu'ahiru kownulwaawi faan idaa mactala laamuna kuma jirto. Soo fii hayri daa ma aha. Marka hadda fii hayri daa wixii ah maxaan samaynaynaa? Wixii intaas ka baxsan masderkana waan kor dhigaynaa, waxaan leenahay jalasa yajlisu majlasan. Darfu zamaani darfulmakaanna waa hoos dhigaynaa, waxaan leenahay majlis. Hada almajlis ashariif waa majlis sharaf badan, makaanu fadhi, zamanu fadhi. Haddaan ka rabno masdernimadii oo fadhigiina maxaan leenahay majlasan. Heer shuhratu kasroo dhan baabkaasaad marinaysa, sida daraba iyo yadribu iyo waa isla mid, kasara wuu jebiyey yaksiru iyo wixii shuhratu kasraah oo dhan saasaad samaynaya. Waxaa kaloo meeshan soo gelaya fii hayri daada qoladan la kala qaybinayo wejhu catala oo qoladii hoos dhigga ahayd, catala yactilu. Catala yactilu masderkeedii miimiga la kaalay haddii lagu yidhaha mactal dheh, darfu zamaani darfu makaanna mactil dheh, mactil waa kala qaybinaysa, qolada kala qaybinaysa soo gelaya. Waxaa kaloo soo gelaya mudaacafkii laasimka ahaa, qoladan kala qaybintuu gelaya mudaacaf laazim. Xabba wuu jeclaaday, yaxibu yaxibu wuu jeclaaday. Masderkiin maxaa ku keeni? Maxabba. Wa alqaytu calayka maxabbatan minii walitusnaca calaa cayni. Wa alqaytu calayka, Nebiyullaahi Muusow, waxaan dushaada ku huwiyey maxabbatan minii, kalgacayl alla dhahayo jala jalaaluh. Ha korkaaga waxaan ku huwiyey oon ku riday Nebi Muusow maxabbatan, maxabbadaasoo minii. Marka maxabbada aayadda ku jirta maxaan leenahay? Waa masder miimiya, ilaa qoladanay ku jirtaa fii gayri daa caynahu iftax masdaran wa siwaahu sir ayay noogu jirtaa. Waxaa kaloo soo gelaya mudaacaf mucadda ah, mudaacaf mucadda ah, qoladii ka shaadowday oo hoosdhig ku imanaysa. Mudaacaf mucaddaa ilaa shawaad badan uu lahaa sooma ahayn oo hoosdhig ku imanaysa. Kuwa shaadul wajaynaa jiray oo marna god ku imanayo, qiyaas ku imanayey, marna hoos ku imanayay, sida harra yahiru oo kale. Harra yahiru masderkii maxaan leenahay? Maharan. Darfu zamaan darfulmakaan maxaan leenahay? Mahiran, mahiran ayaan leenahay. Waxaa kaloo meeshan qoladan la kala qaybinayo soo gelaya shaadkii facila, ilaa facila iyaduna shawaad badanay iska lahaan jirta. Facila shawaaday lahaan jirta, sida xasiba yaxsibu, qoladanay ku jirtaa xasiba yaxsibu la kala qaybinayo shaadkeeda. Qiyaaskeeduna xaggee noogu jira? Koruu noogu jira soo maahayn? Wuxuu noogu jira min di thalaathati laa yafcilu lahu it bimafcalin, halkaas noo gelaya. Shaadkeeduna wuxuu gelayaa fii gayri daa cayna fatax masdaran wa siwaahu ksir uu gelaya shaadkeeduna. Xasiba yaxsibu masdarkeedii la kaale haddii lagu yidhaha maxsaban aad leedahay, labadii darafna waxaad leedahay maxsiban. Marka shantaasuba halkaasay kuu soo geli, shan mas'aloo la kala qaybiyo wey: shuhratulkasra, wejhu catala oo bilkasra ah, mudaacafkii laasimka ahaa, mudaacaf mucaddaa qoladiisii shaadka ahayd, iyo facila, facila shaadkeedii, facila shaadkeedii. Intaasoo dhan waxay kuu soo gelayaan halkan hadda aanu taagannahay ayay kuu soo gelayaan. Waxaa la mida sidaas oo kale ayna almafar yaquulu alinsaanu yowmaidin, bini aadamku maalintaa qiyaamaha wuxuu dhihi doonaa ayna almafar, xaggee u carara? Carar waa xaggee? Almafar xaggee ka yimid? Ficilkiisa muxuu ahaa? Fara wuu cararay, yafiru. Xukunkiisa yaa noo sheegaya ficilkaas? Fara yafiru muxuu yahay? Mudaaricaasoo soo marnay. Fara yafiru wayafuru miya? Mise fara yafuru oo keliguu ku iman jiray, mise hoos dhig bisuu ku iman jiray? Fara yafiru ya Yafiru oo hoos miya? Ay weji kalena ma aanan kusoo marin miya? Weji kale ma jiro. Ay baaraka Allah fiik. Saas mudaacaf laazim ah oo qiyaas cadow, qiyaas cadow meeshanuu ku jiraa isagana. Ayna almafar, carar aawi, hagee u cararaan? Haddii darfu zamaan darfulmakaan aan lahaynayn, maxaan dhihi lahayn? Almafir, almafir wuu ku iman lahaa darfu zamaan iyo darfulmakaan. Laakiin aayadda hadda waxaa lagala jeedaa bimacna alfiraar oo masdera. Ayna almafar saasuu ku yimi. Marka intaasoo dhan shantaas mas'aleba waxay soo gelayaan fii gayri daa caynahu iftax masdaran wa siwaahu sir. Washada waxaa shaadoobay aladii ictasala can dalika almadkuur. Sheekhu markuu qawaacidkii soo dhammaystiray, waxba kama uusan tegin baabkan. Qawaacidkii iyo habkii markuu soo dhammaystiray, wuxuu yidhi intaas aan kuu soo sheegay oo qaacidada iyo qaanuunka ah, wixii khilaafo waa luqluq. Luqluqa khilaafay maxaa ka mid ah? Masjidkan hadda wax ku akhrinaynaa ka mid ah. Ereyga masjid, masjid ah ka mid ah waxa shaadka ah. Ya qaanuunkii u khilaafay ereyga masjid, maxaa yeelay ficilka uu ka yimid xaggee ahaa? Sajada yasjudu, sow heero koraad ma ah? Heero koraadna maxaan isku ogeyn? Saddexdaba in lagu keeno mafcal lagu keeno, saasaan isku ogeyn, soo maha? Ereyga masjid ayaa wuxuu ku yimid hoosuu ku yimid. Washada aladii can dalika ictazala uu soo gelay. Oo qolada shuduudda abwaab gooniyuhu sheekhu uu noogu saari doonaa, wixii shaadoobo dhan meeluu ku aruurin doonaa Ibnu Maalik raximah allahu tacaala. Yubnaa waa la dhisaa min kulli ficlin, ficil kasta xaggiisa, ficilkaasoo hulaasiyin saddex xarafle loo nisbeeyey, bidilaalati liajli dilaalati, tusin darteed ayaa loo dhisaa, calaa masdarihi, ficilkaas masderkiisii la tusinayo. Wamaa ayoladii kiina la tusinayo, yaqacu huwa maaguba fiihi ficilka dhexdiisa ku dhex dhacaa oo min azamaani iyo walmakaani ah, mafcalun ayaa la dhisaa. Mafcalun waa naa'ibulfaacilkii yubnaa iska jir. Yubnaa waa la dhisaa min kulli ficlin hulaasiyun mafcalun oo mafciluna laga dhisaa, ama mafcal ama mafcila laga dhisaa. Waqad talxaquhumaa, labadooda mafcal iyo mafcilka inay haleeshaa dhici kartaa taau ta'niifi, taau ta'niif fii bacdi alaxwaal inay haleesho ayaa dhici karta. Waxaa ka mid a mithaalka aan mithaalinaynay, wa alqaytu calayka maxabatan mini, mafcalatan soo maaha? Maxbabatan u ahaa asalkii hore, maxbabatan, mafcalatan. Marka mararka qaar waxaa dhici karta in awsaantii aanu soo sheegnay mafcal iyo mafcil labadoodaba taa u ta'niif in la geliyo. Oo miskiinan daa maqrabatin, daa maqrabatin, daa maqrabatin. Fiir, waa mafcalkii oo ta lala xidhiidhiyey oo mafcalatin ku yimid, maqrabatin. Waqad talxaquhumaa mafcal iyo mafcil taa u ta'niif inay haleesho ayaa la arkaa. Famaa iladii kii kaana mudaaricuhu maagaas mudaariciisu calaa gayri yafcilu, yafcilu gayrkiisa uu yahay. U fiirso hadalkan sheekha, yafcilu gayrkiis muxuu ka wadaa? Wixii here koraada, wixii here koraada. Oo mase kaana maagaas muctalla laami ahaaday, fa qiyaasu ismi lmasderi, masderka magaciisa magacaas qiyaaskiisu, minhu maaga xaggiisa laga qiyaasanayo, wa qiyaasu zamaani walmakaani, iyo zamanka iyo makaanka qiyaaskooda, mafcalun weeye bilfatxi xaal u ahaaday. Saddexdaba mafcalaad ku keeni, mafcalun bilfatxi. Wadaalikaasi ka qowlika waa hadalkaa oo kale aad tidhi dahaba waa tegey, yadhab wuu tegi, madhaban tegid, tegiddaasoo xasana wanaagsan, ey dahaaban masdera laga wadaa, ey dahaaban markuu ku leeyay. Wa haadaa kanina madhabuka waa makaanu tegiddaadii, darfulmakaankii, ey mowdicu dahaabika, tegiddaada booskeedii wey, oo waqtu dahaab ama tegidda waqtigeedii wey. Wa miluhu dahabo waxaa la mid a shariba waxbuu cabay mashraban, mashraban cabid. Wawajila wuu cabsaday mawjalan. Fiir meesha noogu keenay sheekhu, meeshaanu ku soo daray. Fiir, wajila mawjala, mawjala. Culimmada akharu suraafna maxay leeyihiin? Wajilagan wuxuu ku jiraa waidalfa kaana waawan bikasrin, ya bikasrin uu ku jiraa hay leeyihiin.
Isagoo qolada heero koraaduu noogu daray, soo ma aragtid? Qoladaasuu noogu raacsiiyey. Ilaa culamadu waxay leeyihin wixiiba muctalulfaa ah, muctalulfaa bilwaawi wixii ah hoosuu ku imanaya, sida mawcid oo kale uu la mid yahay, xaggay raacaya ay leeyihin. Sheekheena wuxuu noogu soo daray xagguu raacsiiyey isagu. Marka waxaad mooddaa jumhuurtuna inay masaladan ay raajix ku yihiin, ilaa qur-aanka naftiisa markaad fiirisid, walaa yata'uuna mawطi'an yagiidu alkufaara walaa yanaaluuna min caduwin nayla. Walaa yata'uuna ma istaagaan, mawطi'an makaanu istaagid. Mawdicaas xaggee ka yimid? Ficilkiisu xaggee ah? Ya, xagee ka yimid? Wadi'a dhe, saas wey. Wadaa dheh, wadaa meel kale naga aadi markaas. Ya, haddaan kor dhigno macnihiisu muxuu noqonaa? Wadaa ya, waa wadi taas bimacnaa jimaac way kaas. Wadaa haddii la kor dhigo bimacnaa jimaac. Hadda middan aayadda taa lagama wado, waxaa laga wadaa midda aayadda ku jirta waxaa laga keenay wati'a bimacnaa daasa birijlihi, lugtiisii wax kula joogsaday. Walaa yada'uuna kuma istaagaan, mawti'an makaanu istaagid. Marka isagoo heero koraada haddana maxaa la yidhi? Mawdi'a lagu keeno, soo maaha? Mafcil soo laguma keenin. Haddii mawjilay ahayd sheekhu inuu yidhaha halkan sida raajixa ah saasay ahayd. Jumhuurtu saasay wataan, jumhuurtu saasay wataan. Waayahay, wata'a yati wata'a ha middan wada'a aayadda saasaan leeyahay, wada'a saas wey asalkeedu, wata'a yata'u, wata'a yata'u, saas wey mawdi'an markaa ka bacdi. Wa milu waxaa la mida shariba mashraban, wajila wuu cabsaday, mawjalan uu noogu soo darfiir. Mawjilan ay leeyihiin culimmadu inta badan, mawjilan. Waay, walidaalika sheekheenna Imaamu Siibaweyhi raximah allahu tacaala kitaab uu ugu magac daray Alkitaab, waa madbuuc, shan mujallada lagu daabacay, shan mujallad ayaa lagu daabacay. Waa turaadka laga hayoba Imaamu Sibaweyhi wax hadda laga daabacay oo la hayaba kaasaa ma ka aragnayba. Imaamu Sibaweyhi kitaab uu leeyahay Alkitaab, shan mujallada lagu daabacay, naxwo iyo sarfi ayuu isugu jiraa, sidii kutubtii hore oo qadiimka ayuu ku socdaa Imaamu Sibaweyhi, sidii loo alifi jiray kutubtii qadiimka ahayd. Kitaabkaas wuxuu ku yidhi sheekhu: wa qaala akharu alcarabi wajila yawjalu mawjilan bilkasr. Akharu alcarab waa hoos dhigeen, soo ma aragtid? Wa qaala akharu alcarabi wajila yawjalu mawjilan, akharu alcarab saasay dhaheen. Laakiin sheekheena Badrudiin suu yidhi wajila mawjalan. Akthar alcarab waxa uu wajila yawjilu mawjilan, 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 saasaa loo badan yahay. Waxadahanaa Yunusu wakayruhu, wuxuu yidhi Sheekh Yunus wuxuu noo sheegay, Sheekh Yunus waa mashaayikhdiisii buu yahay cilmiga uu ka bartay, Yunus bnu Xabiib Albasriy. Waxadahanaa Yunusu wakayruhu ana naasa min alcarabi yaquuluuna mawjalan wa mawjilan. Sheekh Yunusa wuxuu noo sheegi jira uu yidhi qolo carabta ka miduna inay labada wejiba ku keenaan, mawjalan iyo mawjilan. Waxadahanaa Yunusu wakayruhu, Yunus iyo kayrkiisuna waxay noo sheegeen ana naasa min alcarabi yaquuluuna mawjilan wa mawjalan, labadaba inay noo sheeg saasa sheekhu waa noo sheegi jira uu yidhi Yunus bnu Xabiib Albasri. Waaya, waweliya way u tawaliyey mawlan tawalin, wakharaja wuu baxay makhrajan, waramaa wuu tuuray marman, wasaraa wuu dheelmaday masran, masran dheelmasho, masran dheelmasho. Falmafcalu mafcal fii hada almadkuur kullihi, kuli lmadkuur xaaluu ahaaday, saalixun mafcalkaas wuxuu u suubadaa lilmasdari waالzamaani walmakaan, saddexdaba. Wamaa iladii kaana mudaaricuhu maagaas mudaariciisu calaa yafcilu uu yahay.
Walaysad laamuhu maagaas laamtiisuna muctallatan aysan ahayn. Fain kaana faa'uhu maagaas fa'diisu waawan hadday tahay, faqiyaasu ismilmasderi masderka magaciisii magacaas qiyaaskiisu minhu maaga xaggiisa laga qiyaasanayo, wazamaani zamanka qiyaaskiisii, walmakaani makaanka qiyaaskiisii, mafcilun wey bilkasri xaalu ahaada. Wadaalika qowlika hadalkaa oo kale aad tidhi wacadahu waa u ballanqaaday mawcidan, ay wacdan ballanqaadid. Fiiri suu ku fasiray wacadahu mawcidan, qoladii muctalulfaa'i bilwaaw ahayd wacadda bisuu ku khasisay, heere hoosaad bisuu ku khasisay, isagu sheekhu siduu wato. Wa miluhu waxaa la mida wacdahaasi wajada, soo ma aragtid? Wajada yajidu soomahayn isaguna heere hoosaad wa wixii heere hoosaad bisaa lagala jeedaa waa isaga siduu wato Badruddiin. Wajada wuu helay mawjidan makaanu helid, zamanu helid. Wahuwa shayga almawcidu wakti ballanqaadid, liwaqti lwacdi xaal u sugnaaday waqtiga ballanqaadka, oo makaani makaani lwacdi, labadaba waad ku dhihi kartaa, ama masderkii naftiisa saas. Wa miluhu waxaa la mid ah mawcidkaas, waxaa la mid ah almawrid oo waradda laga keenay, siduu asagu sheekhu ku wata saas. Almawrid, mawrid makaanu aroor, iyo walmaw'ilu makaanu magangal. Lan yajiduu min duunihi maw'ilan, ma helayaan meel ay ku magan galaan ay ku dhuntaan oo cadaabka Ilaahay uga dhuntaan, acaadana Allahu min dalik, ma helayaan. Wain lam yakun faa'uhu, haddii ficilka hulaasiga fa'diisu waawan aysan ahayn, faqiyaasu ismilmasderi, ismulmasderka qiyaaskiisii minhu maaga xaggiisa, minhu hulaasiga xaggiisa laga qiyaasanayo, mafcalun weeye bilfatxi xaal u ahaaday mafcalku. Wa qiyaasu ismi zamaani walmakaani, zamanka iyo makaanka magacoodii magaca qiyaaskooduna mafcilun weeye bilkasri xaal u ahaaday. Waa qoladii la kala qaybinaya, darfu zamaan darfulmakaankana mafcil ku keen, wixii masderana mafcal ku keen uu ku yidhi. Taquulu waxaad leedahay fi lmasderi daraba wuu garaaca madraban kor, wajalasa majlasan, wafara wuu carar mafaran. Qaala tacaala, ilahi wuxuu yidhi ayna almafar, ay alfiraar, cararku maanta waa xaggee u cararaa musaa ku leeyahay. Wa taquulu waxaad leedahay fi zamaani walmakaani haada kani madribu naaqati, hasha makaanu garaaciddeedii u, wa haadaa kani majlisunaa makaanu fadhigeennii wa mafiru zaydin, Zayd makaanu carariddiisii. Wamaa iladii ki jaa huwa maaguba calaa khilaafi maa iladii ka khilaafkiisa ku yimaada dukira huwa maaga la soo sheegay, qaacidadii aan soo sheegnay wixii khilaafsan, fa huwa maagaasi shaadun, maagaasi shaad. Yuxfadu shaadkaas waa la xifdiyaa, walaa yuqaasu calayhi cala shaad, shaadkaas lama qiyaasto. Walmaxfuudu midka la xifdiyey min daalika shaadi, shaadka xaggiisa laga xifdiyey, darbaani laba nooc. Axadumaa labada nooc midkood maa iladii kii wey jaa huwa maaguba cala alqiyaasi ku yimid, fayakuunu fiihi maagaas dhexdiisa wajhaani, laba weji ay ahaanayaan, oo marna qiyaas ku imanaya, marna shaad ku imanaya, laba wajiile waa qoladii laba wajiile aan dhihi jirnay. Walaakharu kan kalena maa iladii kii wey jaa huwa maagu biwajhin waaxid, hal weji noogu imanaya, hal weji bis ku yimid. Halkaas weji muxuu yahay? Shaad bis. Waa sidii weligiisba uu shaadku noo ahaa jiray, oo shaadku waxaa weeye qolo laba wajiila iyo qolo hal weji ku imanaysa siduu noogu iman jiray. Waay waqad xaqiiqe nabaha sheekheennu Ibnu Maalik waa baraarujiyey calaa maa iladii kii uu baraarujiyey jaa huwa maagu min adarbi alawali, min adarbi nooca xaggiisa ka ah ka yimid, noocaasoo alawali ugu horeeya. Nooca awalka muxuu la jeedaa? Maa yakuunu fiihi wajhaani, qoladii labuwajiilada ahayd biqowlihi uu ku baraarujiyey qoladii labuwajiilaha hadalkiisa uu yidhi madlimatun madlicu lmajmici maxmidatun madamatun mansakun madanatu lbukhala masallatun mafraqun madallatun wamadabun maxsharun maskanun maxilu man nazala wamacjizun wabitaa'in uma mahlikatun mactibatun mafcilun min dacwabin wajila macaha min ixsib wadarbin wasnu mafcalatin mowqicatun kulu daa wajhaahu qad xumila. Allah subxaanahu wa tacaala.